Bismi illaahi الرaxmani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabica hadyahu ila yowm addiin. Cashirkii shalay boga 71 intkii kitaabkayga oo kala haysto. Wa fii riwaayati ukhraa buqacan buqacan. Riwaayadda sidaa tiri riwaayaadka Imaam Albukhaari ka mid ma aha, kutubaha Imaam Albukhaari ka baxsan oo kutubaha axaadiidta qeyb ka mid ah sidaa ayadaa lagu wariyey. Boga 75, xadiidka 25aad, ninka kitaabkayga oo kala haysto, can Jaabir bni Cabdillaahi wa Abi Saciidin sallaya fi safiina qaa'imeyn. Marka laba ahar baa meeshan taalla, midkan labadan saxaabi laga warinayo iyo midka dambe taabiciga Xasanulbasri laga warinayo. Labaduba wuxuu ku wariyey Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala tacliiq oo siiqatuljasmi ah buu ku wariyey. Yucalliqu canman? Labada saxaabi buu ka tacliiqinayaa, taabiciguu ka tacliiqinaya, laakiin labadaba waxaa wasliyey Ibnu Abi Shayba. Bukhaariga dhexdiisa laguma waslinin. Oo tacliiqu sida nabiga looga tacliiqiyaa saxaabada iyo dadka ka dambeeyaba axaadiidta looga tacliiqiya. Bismi illah. Alxadiid التاسع والعشرون marwiyu can Kacb bni Malik. Kacb bni Malik baa laga wariyey. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, idaa qadima min safarin, safar hadduu ka soo galo, bada'a bilmasjid, masjidkuu ka bilaabi jiray, oo fasallaa fiihi, masjidkuu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigaasaa laga warinaya, Kacb bnu Malik, waa saxaabigii macruufka ahaa ee ka mid ahaa raggii Suuratu Towba aayadihii ka midkaha ay kusoo degeene, yani ma artay arrintooda la joojiyey, markii dambena Ilaahay ka toobad aqalay, inay rulow iyo khayr ahlu khayr yihiin Ilahay uu markhaati kacay buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu sala allahu alayhi wasalam da'bigiisa sida ah, hadduu safar ka soo galo, safarku ha dheeraad ha gaabnaado, masjidkuu gelitaanka ka soo bilaabi jiray masjidka. Markaasuu laba ragcadood oo sunat lquduum min asafara ayuu nabigu ku tukan jiray sala allahu alayhi wasalam. Xikmada nabigu saa u yeelhayna waxay ahayd taqdiimu xaqi rab, xaqa rabbi uu dadku leeyahay in la horumariyo, ciyaalka iyo haweenka iyo dadkii guryahooda loo soo noqon lahaa xaqay ku lahaayeen laga hormariyo, inuu qofku ilaa beyti rabbihi uu soo noqday oo mudnaanta koobaad uu leeyahay, wa ana ilaa rabbika almuntaha, arrin ishaaraysaa meesha ku sugan. Midda kale waxaa ku sugan xikmad kale oo ah qofku markuu masaajidka imaado oo dadkii elkhayrka meesha isku salaamaan, warkiisii baa faafahayo, ciddiisi xaaskiisii buu soo gaarhaya inuu imaado masjidkaba joogo, waxoo guri iyo nafba la diyaariyey buu imaanayaa, oo xikmadaasna way ku jirtaa. Marka saasuu nabigu yeeli jiray sala allahu alayh wasalam. Walxadiidu 30 marwiyu can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulku inuu yihi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tusallii, way u ducayni, calaa axadikum, shaksiga idinka mid ah ayay u ducaynaysaa, maadaama inta uu ku daa'im yahay, fii musallaahu, booskii uu ku tukaday, alladii musallaho sallaa fiihi, asaga uu ku tukaday. Maa lam yuxdith, hadduusan xadatin, wayse beelin. Taquulu, waxay dhihi malaa'igtii: allaahuma kfir lahu, ilaahayow u dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahayow u naxariiso. Qofku muddata dawaamihi fii musallaahu, intuu ku daa'im yahay, hadduu meelba ku tukado, sawaaun kaanat isalaatu fardan aw naflan, salaadu sunno ha ahaato, farad ha ahaato, meeshuu ku tukaday, boqocadii uu ku tukaday intuu fadhiyo, malaa'igtii baa u ducaynaysa. Ducaau lmalaa'ikati maxay tahay? Waxay odhanaysaa: allahuma kfir lahu, ilahu u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilahu u naxariiso. Ducada malaa'igta inaysan, adducaau cinda almalaa'ikati istikfaar baa la dhahaa, laakiin haddana xadiidku wuxuu caddaynayaa ducada malaa'igta inaysan ku qaydnayn istikfaar, ee si kaleba ay kugu ducayn karto, raxmad iyo wax lamida ay kugu ducayn karto, iyo waxyaaba badan ay malaa'igtu ku ducayso ee lasoo wariyey. Qofka markuu intuu meel cidlaa ku duceeyo walaalkiisa muslimka ah.
Can dahri haybin uga duceeyo, malaa'igtu waxay dhihi walaka bimilin, intaad ugu ducaysay oo kale malaa'igtu kugu ducaynaysa. Marka siyaabo badan bay malaa'igtu ugu ducaysa bani aadamka, istikfaar keliya uguma ducayso. Musallahan uu ku daa'im yahay qofku ma waxaa meeshii uu ku tukaday ee rukuucda jilba dhigadka iyo sujuudda weji dhigadka uu ku samaynayay meeshaa basa miya, mise masaajidka o dhan musallo wey, oo meeshii hadduu ka inqilaabo meel kaloo masaajidka ka mida tago waa u soconaya khayrkan isaga u soconaya. Culamada jumhuurta waxay qabaan waa meeshii uu ku tukaday, meeshii uu ku tukaday laftirkeeda waay. Masaajidka hadduu meesha ka kaco meel kala tago, maya, ducada malaa'igta way go'aysa. Culamada qaar ka midana waxay dhaheen maya, masaajidka dhan waa musallo, hadduu halkii uu ku tukaday ka kaco meel kaloo masaajidka ka mida uu tago, waxaa weeye ducadii way u soconaysa. Fadlullahi waasic, in la cidhiidhiya ma fiicno, in la caam yeelo ayaa fiican, oo masaajidkaba hadduusan ka bixin way u soconaysa ducadii ay ahayd, maa lam yuxdith, hadduusan xadidin. Xadadkan isaga ah ma tahaara beel ba, weyse beel oo dhan miya, mise waa xadadkii caadiga ahaa? Nabiga xadad waa la weydiisay mogta, mal xadathu, muxuu yahay xadad lagu yidhi nabig sal muxuu yihi fusaaun aw duraad, waa riixda qofka ka soo baxdo, hadday sawd leedahay hadday sawd lahayn labadaba. Ma xadadkii asaga ahaa ee gaarka ahaa ee riixda ahaabaa xadadkan, mise waa xadad oo culamada labada way mareen. Laakiin haddii la fiiriyo qolada xadadka ku fasirtay riixda yaa u dhowo. Bacdu riwaayaat Albukhaari waxaa ku soo aroortay raawigii can Abi Hurayra inuu wariyey, Abu Hureyre inuu wariyey oo yihi ma sawtu, ma alxadiu ya Aba Hurayra, Aba Hurayra xadadka muxuu yahay aad sheegayso ee ay ku go'ayso malaa'igta ducadeeda? Qaala wuxuu yihi asawtu, waa sawtkii ka soo baxaya qofka bini aadanka ah. Marka wixii ka soo baxay riixdiisu malaa'igtu ku dhibay, malaa'igtuna ma jeclo riixda kariihada ah, ducadii way ka reebanaysaa. Marka iyada ma bannaan tahay ikhraaju ruuxi fi lmasjid, masjidkii iyo musallihii lagu tukaday masjid ahaa in lagu soo saaro riixdii ma bannaan tahay mise ma banaano? Culamadu ay ku kala arag duwan tahay. Kulle madhabteenu waxay qabtaa inay bannaan tahay, laakiin karaahay tahay oo laga fiican yahay. Xaaraan lama saari karo waxaan sharcigu ku soo aroorin daliil yani xarimayo cad. Xoogaa malaa'igta ku dhibaatoynayso oo sharaf ma aha, laakiin haddana qofku waa qof bini aadama, malag ma aha, waxaynaba soo dhaafaan baa dhici karta ama awooddiisu ay ka baxaan oo uu gaadhsiin waayo inuu masaajidka kala baxo. Marka xaaraan bu ku dhacay la odhan maayo. Alxadiidu alxaadi wathalaathuuna marwiyu can Abi Hurayra qaala Aba Hurayra wuxu uhi qaala sallaa, wuu tujiyey, binaa annaga wuuna tujiyey, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, ixdaa salaatay lcashiyi, galabta labadoodii, galabta labadeedii salaad, galabta labadeedii salaad mid ka mida yuuna tujiyey, gelinkii dambe labadii salaadii la tukanhay mid ka mid, waa duhr iyo casr midkood. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi oo arraawi can Abi Hurayra ah, wasamaaha, wuu magacaabay salaaddii Abu Hurayra, Abu Hurayra wuu magacaabay, walaakin nasiitu, laakiin anaa hilmaamay, walaakin nasiitu, anaa hilmaamay, anaa hilmaamay. Waa tawkiid, damiirkii marfuuc ahaa mutasilkaa baa ku kale lagu akiday oo munfasila. Jidka tawkiidka damiirka damiiru rafcaha ee mutasilka ah dariiqa lagu akidana waaba sidanba munfasila unbaa akidi kara. Qaala wuxuu uhi fasallaa, wuu tujiyey, binaa rasuulku annaga, ragcatayni, laba ragcadood buuna tujiyey, uma bacdigeed sallama, waaba salaamay baa nabigu sala allahu alayh wasalam, salaaddii buu ka baxay. Faqaama nabigu waa istaagay ilaa khashabatin, geed, macruudatin, la dadbay, fi lmasjidi lagu dadbay oo dhulka taallo iyuu xaggeeda u istaagay nabiga sala allahu alayh wasalam. Fataka'a, waa cuskaday, calayha, geedii buu nabigu ku tiirsado cuskaday, kaannahu xaalaad mooleyso qadbaanu inuu cadhaysan yahay. Wa wadaca yadahu, gacantiisii wuxuu dejiyey, alyumna, midige, cala alyusraa, bidixdii buu ku dejiyey. Wa shabaka, nabigu waa isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisii buu isdhexgeliyey. Wa wadaca, wuu dejiyey, khadahu laymana, dhabankiisii mudige, dhabankiisii midige, calaa dahri kafihi, cukurkiisii daahirkiisa xagga kore ee dumadowga oo cukurkiisa ah ayuu saaray kafkii alyusra bidixe. Wa kharajat isaracaanu. Xadiidkan Abaa Hureyra laga wariyaa, wuxuu leeyahay radia allahu canhu, nabigaana tujiyey sala allahu alayhi wasalam maalinta gelinkeeda dambe labadii salaadee dhexdhacaysay mid ka miduna tujiyey nabig sal, waa duhr iyo casr midkood. Ibnu Sirin wuxuu leeyahay Abaa Hureyra magacaabay.
Waa ii cayinay salaad hebel buu yidhi, laakiin anaa hilmaamay, hilmaanku anuu iga ahaaday. Marka maadaama xadiidkii saxa uu saa ku soo aroray in la raadiyo salaad heblaayay ahayd, salaad heblaayay ahayd, waa laga fiican yahay. Laba ragcadood markuu salaada afar weeye, ama waa casar oo afar ama waa duhra casara. Laba ragcadood markuu nabigu tujiyey dadkii, waaba ka baxayba, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Meeshii kuma ekaanina, waa istaagayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Geed dabogahoo dadbanoo masaajidka dhulkiisa taalla ayuu nabigu intuu u tegay uu ku tiirsaday sala allahu alayh wasalam. Markaad fiiriso nabiga waxaad moodeysa inuu cadhaysan yahay, xaalulqadbaan oo kale wey. Ma cadhaysnay nabigu, qof cadhaysan xaaladiibaa ka muuqatay wejigiisa. Marka la fiiriyo laguma soo degdegaynin oo qof keri kari inuu markiiba su-aal kula dhaco ma jirin, weji laga heebeysto nabigu laha sala allah alay wasalam. Marka gacantiisii midigu gacantii midige yuu dul saaray, farahoodiina sidaasuu isu geliyey nabiga sala allah alayh wasalam. Washabaka bayna asaabicihi, markuu saa isu geliyey dhamankiisii midigo wuxuu saaray gacantaa bidige xaggeedan sare, gacantaa bidixe cukurkeeda oo xaggan hore ah, meesheedaa daahirka ah ee dubmadowda ah yuu nabigu saaray. Saa inta isu geliyey yuu dhamankaa midiga tan saaro, saasuu yidhi, waana tiirsan yahay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Aad baa xadiidka marka loo soo xumbaaray, sooma arti hay-adii oo dhan baa yaa la tilmaamaya. Washabaka bayna asaabicihi wawadaca khadahu, dhamankiisii alaymana midige, calaa dahri kafihi, cukurkiisii xaggiisii yani ma artay muuqatay ee ganmadowga ahayd buu dejiyey kafkii alyusra. Wa kharajat isaracaanu, kuwii musriciinta ahay ee degdegayey way baxeen, min abwaabi lmasjidi, masaajidka iridiisay ka baxeen. Faqaaluu waxay dhaheen ayagoo sheekaysanhaya, faqaaluu xaadiriintii wey, dadkii joogay waa xaadiriintii, waxay dhaheen: aqasurat isalaatu, salaaddii miyaa gaabatay? Wa fi lqowmi, qoomka waxaa ragga ku dhex sugnaa Abubakrin baa ku dhex sugnaa iyo wa Cumaru. Fahaabaahu, nabiga way ka cabsadeen, way ka heybeysteen, an yukalimaahu, inay la hadlaan bay ka heybeysteen oo ka cabsadeen. Wa fi lqowmi, ragga waxaa ku dhex jira rajulun baa ku dhex jiray, fii yadayhi, labadiisa gacmood uu ku sugan yahay, tuulun dhirir, yuqaalu lahu, loo dhaho oo lagu magacaabo laqab ahaan Dulyadayn, laba gacmood leh. Qaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, Dulyadayn baa odhanaya, yaa rasuulallaahi, anasiita, ma hilmaantay, am amase qasurat isalaatu, salaaddii miyaa gaabatay? Qaala nabigu wuxuu lam ansa, ma hilmaamin, walam taqsur, salaadiina ma gaabanin bu nabi sal alla alay wasalam. Dadkii musriciinta ahaa ee degdegi jiray ee da'bigoodu ahaa salaadaba haddii la salaamo inay horey ka baxaan, dadna way adkaar akhriyaanoo way ducaystaanoo masjidkay ku nagaadaan ugu yaraan intii adkaarta iyo ducada iyo laga dhamaysto wixii soo arooray, dadna hortay ka baxaan way yaacaan. Dadkii markay yaaci jiro bisalaamil imaam ku bixi jiray wayba baxeenba, howlahooda ay qabsadeen. Jamaacadii xaadiriintahayd baa isla hadlay oo waxay dhaheen, barhkood baa barhkii kale wuxuu u yidhi: aqasurat isalaatu? Ficilku qasura inuu dhaho oo faculo ahadun buu ku fasiixa badan yahay, luqaad kale waa iska yeelan karaa, laakiin luqada mashhuurka taas wey. Salaaddii miyaa gaabatay oo sharci ahaan bay u gaabatay mise see wax u jiraa? Raggaas nabiga ku daba tukaday waxaa ku dhex jira Abubakrin wa Cumaru. Way ka heybeysteen, way ka cabsadeen nabiga inay arrintaa kala hadlaan. Ijlaalan lahu, nabigay tacdiiminayan sala allahu alayh wasalam. Waxaa dadka ku dhex jira Dulyadayn Alkhirbaaq ibnu Camr yaa la dhihi jiray. Ninkii baa hadlay marka nabiga la hadlo, ku yidhi: rasuul Allah, ma salaada maad hilmaantay mise way gaabatay? Aqasurat isalaatu am nasiita? Nabig wuxu sal allahu alayh wasalam: mana hilmaamin, salaadiina ma gaabanin. Wixii waaqicana waa labada midkood, waxaa jiraan labada mid un wey: in xagga sharciga salaaddii laga gaabiyey, rubaaciyadii laba lagu gaabiyey, ina nabigu nisyaan uu galay. Waaqicu labada midkood wey. Labadiina nabigu waa diiday sala allah alay wasalam. Sidii lagu tawjiihin lahaa marka culamadu way qaadaan dhigtayoo qaar waxay ku fasireen waa saan anu aaminsanahay, ictiqaadkii nabigu u aaminsanaa buu ka hadlaya, saan ictiqaadsanahay salaadiina ma gaabanin, hilmaanna ima geline, salaadda waa idiin dhamaystiray. Waxaa dhici karta nabigu inuu ka wado hilmaan ima gelin aniga, salaadiina ma gaabanin, laakiin hadduu wax jiro sahwi baa i galay. Sahwi iyo hilmaankuna waa kala yihiin. Sahwi waxa weye macluumadii oo dareenka ka zuulo, Dareenka yuu ka zuulahaya, laakiin xusuustii iyo daakiradii waa ku baaqi. Xusuustii iyo daakiradii xagga qalbiga ahayd, shaygii macluumadaha waa ku baaqi, laakiin xoogaa dareenkii xagga qalbiga, xagga maskaxda ahaa ayuu ka zuulay. Waa sahwi ka asaga. Nisyaankuna waa inuu bilkuliyo uu dhilid garaysmo, qalbigii uu ka baxo dhammaan uu hilmaamo. Marka nabigu waxa galay waa sahwi eh, hilmaan ma ah oo bilkuliya ani qalbigayga kama inay salaadii ay gaabatay oo laba ragcadood bas ay tahay hawla ma aaminsani. Hadduu wax jiro sahwi baa galay, saasuu ka wada nabig sal alay wasalam. Sahwiguna nusqaan ma aha. Waxaa dhici karta nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu waxa kaloo Allah ku tacalluqo uu ku fikirahayay sala allahu alayh wasalam. Salaad hadduu ka sahwiyey nabiga, ma aha inuu nabiga sala allahu alayhi wasalam shay shawaaqil dunya iyo waxyaaba aan loo baahnayn qalbigiisa inuu aaday ma aha. Waxaa dhici karta inuu yani Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo saas oo kale uu ku fikirayay nabiga sala allahu alayhi wasalam, oo xoogaa qaybuba xaggaas ay gasho, salaadiiba wax ka sarreeya uu u baxay baa dhici karta. Marka shicir bay ku keeneen culamadu, waxay dhaheen: yaa saa'ilii can rasuulillaahi kayfa saha wasahwu can kuli qalbin gaafilin laahi. Ka i weydiinayo rasuulka ilahi see sahwi ku galay, sahwiguna wuxuu galaa qalbiga yani haafilka ahe ismoog ee lahwiga ku jiruu galaa. Marka waa u jawaabo, wuxuu yihi: qad gaaba can kuli shayin siruhu fasaha, qad gaaba can kuli shayin siruhu fasaha. Nabiga sirtiisibaa shay kasta ka ciishay. Fasaha markaasuu ka sahwiyey camaa siwallaahi, ilahay wixii ka soo haray buu ka sahwiyey. Fi tacdiimi fi llaahi, Ilaahay weynayn la weeyo, fi tacdiimi lilahi buu ku sahwiyey nabiga sala allah alayh wasalam. Waxaan Allah ahayn buu ka sahwiyey, tacdiimka ilahay buuna ku sahwiyey. Adduunye iyo shawaaqil iyo wax noocaasa nabigu kuma sahwinin. Adigu waan sahwiyey, ma hilmaamin, waa loo fasiraa. Waxaa kaloo loo fasiraa macnaha mana hilmaaminoo hilmaanka tarki baa lagu fasiraay mogta, macna tarki inuu yahay. Salaaddii kama tegin anigu, mana gaabanin, saas oo kale. Marka faqaala nabigu wuxuu yidhi: akamaa yaquulu dulyadayn, gacmo dheere suu sheegahayo miyay arrintu tahay? Faqaalu wuxuu yihi: nacam, ha, waa sidaa, salaad gaaban baan tujisay. Fataqadama, nabigu waa hore maray, fasallaa, wuu tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegey oo laba ragcadood tukaday. Uma bacdigeed sallama, nabigu waa salaamay. Uma bacdigeed kabara, wuu takbiirsaday. Wasajada, waa sujuuday, mithla sujuudih, sujuudkiisii oo kale, o ama atwala sujuudan, sujuudku atwala ka dheer buu sujuuday. Uma bacdigeed rafaca, waa kor yeelay madaxiisii nabigu. Uma rafaca ra'sahu buu kor yeelay, wa kabara, waana takbiirsaday. Uma bacdigeed sajada, waa sujuuday, mithla sujuudihi, sujuudkiisii oo kale, ow atwala ama wax ka dheer. Uma bacdigeed rafaca ra'sahu, madaxiisi buu soo kor yeelay, wa kabara, waana takbiirsaday. Salaaddii waa dhamaatay. Fa rubamaa waxaa dhici karta sa'aluuhu inay su'aaleen ayaa dhici karta. Yay su'aalahayaan? Ibn Sirin bay su'aalahayaan. Uma sallama, nabigu ma salaamo noqsaday? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: nubi'tu, waxaa la ii sheegay, ana Cimraana bna Xusayn, Cimraankii ina Xuseyn ahaa, qaala inuu yidhi: uma bacdigeed sallama, nabigu waa salaamo noqsaday. Nabigu dadkii buu weydiiyey marka, war wuxuu ninkan sheegay ma jiraa? Markaasay dhaheen haa. Yani qof hadduu wax sheego aan fardi ah horey laga aqbalin warkiisa oo shahaadihii markhaati loo raadiyo, yay meesha ishaaraysaa. Markay haa dhaheen, nabiga sala allahu alayhi wasalam waa istaagay, labada ragcadood inuu dhamaystiro u istaagay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ka tego laba ragcadoodna waa tukaday nabiga sala allahu alayh wasalam. Waa ictimaadan cala aljamaca, jamaacadii warka qirtay ayuu cuskanayaa. Maxaa yeeley cadadu tawaatur bay gaadheen. Wax salaada adiga aad sahwisantaho kaa jaban, qof salaada ka baxsan hadduu kuu sheego, qof salaada ka baxsan hadduu kuu sheego oo salaaddii markaad dhamaysato qof un ku arkaya hadduu kuu sheego, war waxaasaa kaa khaldan, saddex ragcadood tukatay maxaa soo casr maa tukan, hadduu ku dhaho, warkiisa la aqbali maayo, ilaa qofkaas khabarkiisu khabar muxaqaqa oo yaqiin faa'iideynhaya inuu qofkaas khabarkiisu yaho cadadu tawaatur inuu gaadho mooye. Fiqigaas saasa ayagaa cadadu tawaatur gaadhsanaa, dad ay been inay ku heshiiyaan, been sheeg laga aamin yahay bay gaadhsanaayeen oo khabarkoodu uu yaqiin faa'iideynayo, saasuu u qabtay khabarkooda. Maya, nabigu wuuba isxusuustay oo wuu gartay laba ragcadood inuu tukadayo, xusuustii uu xasuustay yuu ictimaadahayey. Midaad tidhaahdaba nabigu istaag, labada ragcadood waa dhamaystiray sala allah alay wasalam. Uma sallama. Marka markuu labada ragcadood ka baxay, asalaamu calaykum, Salaaddii waa ka baxay nabi sal alla alay wasalam. Markuu salaaddii ka baxay bacdigeed ayuu labadii sujuudood sujuud sahwiga la imaaday sal alla alay wasalam. Sujuudina waa la tilmaamayo, takbiiraadkii loogu hoobanayay iyo kii laga soo kordhacayay, sujuudda intay dhannayd iyo yaa kulli la tilmaamay. Waa sujuudihii salaada, sujuudihi fi salaa, sujuuddii caadiga ahayd ee salaada uu sujuudi jiray ma garan, sujuuddii sujuud ka dheer bayba ahaydba, waa sujuud kaamila macnaha, laba sujuudoo kaamila oo takbiir loogu hoobanayo oo takbiir lagaga soo kacayo oo juluus bayna sideyn la dhaho lagu faslinhayo. Labadaas sujuudood caadi oo nabigu sujuuday waa bacda salaamihi, bacda salaamihi. Halkaa haddii lagu dayn lahaa madaahibta qaar ka mid a ayuu xadiidku waafaqi lahaaye, halkii laguma daynin. Haddana Ibna Sirin baa la weydiiyey oo raawiyi Abu Hureyre xadiidkii wariyey. Markaas salaam buu hore mariyey nabiga, laba sujuud buu gadaal ka imaaday. Maladii sujuud markuu gadaal ka imaaday, ma sidii buu salaaddii kaga baxsanaa oo salaam kale ma celinin miya? Marka salaam kaluu celiyey. Ibnu Sirin wuxuu yihi waxaa la ii warramay, nubi'tu, qof baa ii warramay buu leeyahay, can sheekhi Cimraana bni Xuseyn buu iiga warramay. Cimraan waa sheekhii Ibnu Siiriin, Abaa Hureyrena waa sheekhii Ibnu Siiriin. Labadaas saxaabi waxbuu ka bartay. Abaa Hureyre uma warramin, Ibnu Siriinna uma warramin labadaba, laakiin yaa u warramay? Mid kale u warramay. Midkaasaa Cimraan ibn Xusein ka soo qaaday. Ninkaa kale yaa waasita Cimraan oo sheekhiisii maanta xadiidkan isagoo kama qaaday Ibnu Siiriin, qof kaloo Cimraan iyo isaga dhex maray ayuu ka soo qaaday. Wuxuu leeyahay waxaa la ii warramay oo qof ii warramay Cimraan oo sheekhayga wuxuu iiga warramay, waa saxaabi Cimraan. Uma sallama, haddana salaam kaluu nabigu bixiyey. Waa laba salaam, laba sujuud, tuu ka horreysay iyo tuu ka dambeysay. Say noqonaysaa marka? Say noqonaysaa? Culamadu horta madaahibta, aimat lmadaahib afartuba wax isku meel maray bay ma jiro. Sujuud sahwi haddii la dhaho, meesha sujuud sahwi la dhigayo, afartuba wax isku meel maray ma jiro. Xanafiyadu waxay qabtaa mutlaqan, mutlaqan wuxuu la fi kulli laxwaal sujuudu sahwi inay ka dambayso salaamta, oo qofku wuu salaami imaamka ah, markuu labada salaam bixiyo bacdigeed buu sujuudka ku dhici. Markuu sujuudka ka soo tooso labada sujuudooda waa iska jajafanaya, waa iska dhaqaajinaya. Xanafiyadaasaa qabta. Shaaficiyaduna waa bilcagsi, fii kulli laxwaal sujuudku salaamta waa ka horreeya, oo qofku markuu ataxiyaadkii gebagabeeyo yuu labadii sujuudood aadaya. Markii labadii sujuudood dhameeyana wuu salaamaya oo salaaddii buu caadi uga baxaya fii kulli laxwaal, sida muctamadka ah. Aqwaal way jirtaa, laakiin qowlka muctamadka waa kaas shaaficiyada agteeda. Maalikiyadu way kala qaadeeno, sahwiga galay can nuqsaanin hadduu yahay sujuudka yaa la hore marin bay leeyihin, ziyaada hadduu sahwigiisu ahaana sujuudkaa la dambaysiinoo salaamta saas bay u kala qaadaya. Xanaabiladu axaadiitan raaraacay bay dhaheen oo asagu ayagu meel ku go-an warkooda ma leh. Marka laba salaam, laba salaam ciday waafaqsan tahay ma laha. Marka culamadu shaaficiyadu waxay xadiidkan kaga jawaabeen salaamka horaa nabiga sahwi ka ahaa, salaamka horaa sahwi ka ahaa, waa laaqi salaamkaas. Labadii sujuud buu aaday, waa soo dhammaystay, waa salaamay. Xadiidkani Bukhaari madhabtaanadii buu waafaqsan yahay ayay dheheen. Xadiidkii hore waxaa jira caddaynaya ooba caddaynaya oon kanba ahayn, midkan Dulyadaynba aan ahayn, oo caddaynaya nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu sujuud sahwi yeelay bacda salaam. Keed seed haysan ka asaga? Kaasna waxay shaaficiyadu leeyihiin, culammadeenna waxay leeyihiin waan raacnayo, waxaa dambeysay taariikh ahaan axaadiista caddaynaysa, Imaam Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo xadiidkii warin hayaan baa jira oo xadiidkan aan ahayn oo caddaynaya nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu dambeysiiyey salaamta, inuu dambeysiiyey oo sujuudka hore mariyey. Ataxiyaadkii hore nabigu ka istaagay salaad salaadihii ka mid a, ataxiyaadkii hore markuu ka istaagay sala allahu alayhi wasalam, xadiidkaas uu leeyahay Annasaa'i, Atirmidi, Abi Mad, waa saxiix. Markaasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam sujuudu sahwigi labada ahaa buu u dhacay bacda tashahud, bacdigeed buu salaadii ka baxay oo salaamtii dambeysiiyey. Taariikh ahaan midkaasaa dambeeyey dheheen. Midka hore idinku qabsateen waa mansuuq, midkaasaa nasakhay maadaama uu ka dambeeyey. Sidaasay wax ku xalinayaan culamada shaaficiyada. Walxadiidu athani wathalaathuun marwiyun can Abi Saciidin baa laga wariyey. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: samictu nabiyaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo: idaa sallaa axadukum, qofka idinka idin ka mid a hadduu u tukanayo, ilaa shayin wax yasturuhu astura, min annaasi dadka ka astura oo ka qariya, fa araada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu maro bayna yadayhi hortiisa, falyadfachu ha reebo, fain abaa hadduu diido falyuqaatilhu hala diriro, fainamaa huwa asagu shayaan, shaytaan wey. Abi Saciid baa xadiidka laga warinaya radia allahu canhu, nabigaan maqlay buu lehay sala allah alay isagoo odhanaya Qofka idinka idin ka mida shay asturahayo oo faasila oo dadkii sutra oga ah hadduu u tukanayo, inuu u tukadana waaba sunnaba. Inaad markaad tukanayso wax uun qaabisho, waxaad qaabilayso ama derbi ha ahaado, ama tiir ha ahaado, ama ul la suray oo la taagay ha ahaato, ama khad aad jiidatay ha ahaado, noocu ahaanba ha ahaado. Weliba lasii xadeeyeyo qofka musalliga tukanaya xadiidta lagu xadeeyey waxa astur ahaan uu qaabilo waa shay yani ku aado muakhirat raxl, kaldhaamihii awrta laga taagi jiray xaggeeda dambe laga kaldhaanka fiida kasoo jooda wax la eg wax xoogaa thuluthay diraac bay culamada ku fasireen. Dhudhunkan laba ka qaybood, saddex qaybood markii loo dhigo laba ka qaybood wax kor usoo taagan baa oo shay ah inuu qaabilo qofku. Derbiga u fadli badan waxaad qaabisho, tiirkaa ku xigo. Tiirka markaad qaabilaysana wejiga sumuud ku samayn maysido, tiirka bartankiisa wejigaada ku aadin maysid, inaad caabudaysa u ekaanaysa xoogaa barbarbaad yaad uga badanay, saasay usii tilmaamaan. Marka sutradaasi waa sunno in la sameeyo. Sutradii baad samaysatay, marka qof baa wuxuu damcay adiga sutradii dhexdooda marka inuu maruu damcay. Nabigu wuxuu ley sala allahu alayh wasalam, ha difaaco, ha reeb, ha difaacada waajib maaha, waa sunno. Falyadfachuda waa sunno, inaad difaacda sunno wey. Daahiriyadun baa waajib ka dhigtay oo difaaca waajib ka dhigtay wey. Markaad difaacaysana markaad sutrada qaabilsan tahay wey. Markaad sutro aadan qaabilsanayn difaac ma lihid, ma lihid difaac, waa lagu hormari. Laakiin in lagu hormaro mar kastaba karaahay noqon, markaa karaahay noqon. Markii qofku sutro qaabilsan yahay, sutra laftigeeda uu qaabilsan, shuruud badan bay leedahay fiqiga ka hadla, waxba hadda ku daadi mayno. Marka sutrada markuu qofku leeyahay in asagii sutrada dhexdeeda maro waa xaraam, xaraam wey. Laakiin bilaa sutra markuu yahay inaad hortiisa marto meel asaga noo nisbaynayo sujuuddii ku dhow inaad marto karaaha un bay noqon, xaraam ma aha. Asaguna dafci male. Marka asaga qofkii markaad difaacday waxaad ku difaacay culimadahin bilashal, ishaaraad ku difaaci, haddana waxoogaa dafci latiifa gacantaad xabadka ka saari, si sahlan baad u difaaci. Hadduu ku reebto biha wa nicma, hadduu isa soo adkeeyo inuu xoog ku mara meesha damco, si adag baa loo difaaci. Difaacaas adagay lagu difaacahayay hadduu wax ku noqdo ku dhinto waa hadar, dhiiggiisa wax loo haysto ma jiro, hadur buu noqonaya. Maxaa yeelay lianna shaarica abaaxa lahu muqaatalata, qof kastoo sharcigu uu kuu baneeyay inaad la dirirto haddii uu ku dhinto diyo male wey, wax lagu haysto ma laha. Dagaalkan laba ma aha inaad hub ku dagaasho, hub aad qofka u qaadato markaad aragtaba aad tooridii galka kala baxdo u taagto ma aha. Mid kalena ma aho inaad ka daba cararto oo xarakaad badan iyo yani maaragtay ka daba dhacaad ku samaysano ma aha difaacu, saas ma aha. Adoo taagan oo weliba xarakaadka badan iska ilaalinaya, xarakaad badan haddaad ku difacdo salaadaada way buraysa, way buraysa salaadaada. Waxaa la rabaa xarakaad aan salaadaada burin oo xarakaadkii mutawaaliga faraha badnaa ama mucdubul badan kuwa dhaqaajinayo adiga dhanba ku wareeji, xaraka aan noocayn baad aayar ku difaacaysa, taasaad ku difaacaysa. Dadkan hadda aan fiqiga haddii danba ka lahayn oo iska nin walba waa mujtahid, ku kastoo ayaa kamid ah mujtahid, saa ogaada, mujtahid mutlaqa wey, nin kastoo ayaa kamid ah ragga maanta soo baxay, nin culamo saarsanhaya ma jirto. Weliba way ihaanaysanhayaanoo diin daray u arkaan, weliba waxay aaminsan yihiin ninkii dhaho culamada fuqahada ee afarta madaahibooda mid ka mid a in la saarsado waa waajib, ninkii la dhaho, ninkii dhaho inuu gaal yahay aaminsan yahay. Masalada intay dhan tahay fiirso, a'imat almadaahib alarbaca mid ka mid a in la saarsado waa waajib haddaad tidhaahdo, waa sida kitaabka Jawhar Tawxiidka ku tali caqiidadeena ahayd ogow, ninkii saa dhaho waa kaafir bay leeyihin. Marka nin ayagaa ka mid a yaa wuxuu yidhi saaka nin baa xoog igu hormaray, anugu waan iska gartay, marka ma ku dhaafay baan, maxaad oga daba ordi weydaan, waan ka daba orto qortaan soo qabtay buui. Marka waa wax la yaab leh. Marka salaadaada inaad ilaashataa lagaa rabaa, qofkiina aad iska difaacdo. Fainamaa falyuqaatilhu fainamaa huwa shaytaan, hala diriro, maxaa yeele waa shaytaan, macnaha shaytaan buu la mid yahay qofka siduu salaadiisa duulaanka ugu yahay u waswaasinaya marka la shaytaan la mid yahay. Maya shaytaanka ku xumbaarayo dabada ka wada, maya waaba shaytaan linsi, shaytaan linsi wuu jiraa, shayaaiin linsi waljini yuuxii bacduhum min aljinnati wannaas, waa kay ahaayeeno waa shaytaan kastoo culimadu leeyihiin. Shaytaanka markuu jinniga yahay xaqiiqu jinnigu midka shaytaanka shaytaan insigana majaaz buu ku yahay, inkastoo ay leeyihiin haddana waa shaytaan insi waa la dhihi karaa, fainamaa huwa shaytaan. Xadiidku marka wuxuu tusahayaa qofka musalliga ah ee sutrada samaysay hortiisa inaad marto inay xaaraamtahay. Xadiid kalena kasii caddayn badanoo low yaclamu lmaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi min alithmi lakana calayhi an yaqifa 40 khariifan khayrun lahu Khayra lahu min an yamura bayna yaday. Wahada alxadiid dakarahu lbukhaariy fi baabi yaruddu lmusali man yamuru bayna yaday, baab magacaas labu ku sheegay Imam Bukhaari. Alxadiidu athaalithu wahalaaثuun marwiyun can Xudayfa laga wariyey, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fii ahlihi, qoyskiisa uu ku fidnoobo, wa maalihi, maalkiisa uu ku fidnoobo, wa waladihi, ilmihiisa uu ku fidnoobo, wa jaarihi, dariskiisa uu ku fidnoobo, tukafiruhaa, fitnadaasi waxaa dhaafaysa oo kafaara gud ku ah, asalaatu salaad, wasadaqatu sadaqo, walamru bilmacruuf, macruufka oo la amro, wannahyu can ilmunkar. Way u qadaran tahay. Marka nabig wuxu sal alla alay wasalam, xadiidkan Xudayfa laga warinayaaye, qofku hadduu ku fitnoobo kuwan ayaga, ahalkii baad ku fitnowday, waa maxay? Ayaga dartood baad waxaad u gashay waxaan xalaal ahayn oo qowl iyo ficla, saasaad ugu fitnowday. Maalkii baad ku fitnowdayoo meelaan xalaal ahayn baad ka soo kasabtay, meelaan xalaal ahaynna waad ku bixisay. Weladkii baad ku fitnowday, ahalkaas markaas ciddii oo dhan haddii welad keliya aan ahayn bay ku dhacaysaa, ama xaaskii bay ku dhacaysaaba. Weladkiibuu qofkii ku fitnoobayoo jaceyl zaaid inta jeclaaday ayuu kaga mashquulay cibaadadii Rabbi, ama asaga dartiibuu kasab xaraama u galay. Weladkii baad ku fitnowday. Dariskii baad ku fitnowday, xasad iyo balaayo iyo xurmadaro iyo sidii kula dhaqan lagu yidhi si aan ahayn yaad kula dhaqatay. Fitnooyinka meeshaa kaa soo gaadhay, fitnaduna waxay dee macaani badan bay yeetaaye. Fitnadu waa qofku inuu yani maaratay diinta waxaan aan banaanayn inuu galo wey, shareecada xaraam ka ah, iimaankiisa dhaawac gaadhaya. Ilaa sideed macno yeelataa, sagaal macno camal bay yeelataa. Kitaabka akrinaya fiirba. Tukafiruha salaa, salaadii baa kafaara gudka ah. Haddaad tukato, fitnada Ilahay waa kuu dhaafaya. Sadaqa haddaad la baxdo, fitnada Ilahay waa kuu dhaafaya. Macruuf haddaad amarto, fitnada Ilahay waa kuu dhaafaya. Munkar haddaad reebto, fitnada Ilahay waa kuu dhaafaya. Oo afartan dambe wax kafaara gudaysa, mid kastaoo ka mid ah afartii hore, mid kastaoo ka mid ah afartan dambe wax kafaara gudaysa oo weliba mutlaqa, afartii mid ka mid ah oo asagana mutlaq uu kafaara gudaya. Maalan salaadu fitnada ahalka kafaaray ka noqon, ta maalka kafaaray ka noqon, ta waladka kafaaray ka noqon, mid walba goonideeda kafaara uga noqonaysa. Kuwa kalena waa sidaas. Saa waa ufasiri kartaa. Waxaad kalood ufasiri kartaa hal kamidoo salaadoo kale ah ama sadaqadoo kale ama amarkoo kale ah, dhammaan hal salaadoo tukata int afartii fitno o dhan ba lagu dhaafaya. Saasna waa ufasiri kartaa. Midba afar iyo afar wey, midba mid aad siisana cala sabiili lafi wanashri lmuratab inaad ku wadana waad ku fasiri kartaa, oo salaadu fitnada ahalkay kafaara gud ka tahay, sadaqadu fitnada maalkay kafaara gud ka tahay, alamru bilmacruuf fitnada waladka, annahyu can fitnada dariska, inaad saa isu siisana waad heli kartaa. Marka fitna oo waxaa weye kuwa aad ku fitnoodayoo xadulkabiire aan dhanayn, fitna aad kuwa ku fitnooday oo xadulkabiire gaadhay hadday fitnadu tahay, toobay u baahan tahay. Daacadan ayadeed samaysatay ee salaad leh ee sadaqa leh ee kuwii dambe leh lagu dhaafi maayo. Wanahyu wa shartuhumaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, shardi bay leeyihiin. Shardigoodu shan shardi buu u sheegaya, laakiin labada dambe waa mutadaakhileyn, bal u fiirso. Horeyna waan u soo tilmaamnay an yacrifa almacruufa walmunkar, aqoon horta waa inuu leeyahay, wa anlaa yu'adiya ilaa munkarin acdama minhu, munkar baad reebi, munkarkii burka kan weyn waa inuusan gaadhsiinaynin. Wa an yakuuna qaadiran, awood waa inaad uleedahay markay kugu waajibayso. Wa an yakuuna mujmacan calaa taxriimihi. Afartaa un ku ekayso, midka kale midkan hoosgelaya. Alxadiidu araabicu wahalaaثuun marwiyun can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulka ilahi inuu yihi: yatacaaqabuuna, waxaa kallaytamaya, fiikum, dhexdiinna ayay ku kallaytamayaan, malaa'ikatun baa kallaytamaysa. Aad ka bedeshay bogti wowdii yatacaaqabuuna ficilka loo tiiriyey yaad malaa'igta ka bedeshay, haddii kalena mubtada mutaakhiraad oga dhigayo. Yatacaaqabuuna kuwa kallaytamaya weey, fiikum dhexdiina ku kallaytamahaya, malaa'ikatun, malaa'igtu ta'tii bileyl, habeenka imanaysa, iyo wa malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtu ta'tii binnahaar, maalinta imanaysa. Wayajtamicuuna, waxay kulmayaan, fii salaati alfajri bay ku kulmahayaan, salaada subax iyo wa salaati alcasri, labadaas salaadood bay isku soo gaadhayaan. Uma bacdigeed yacruju ladiina, kuwii baa koraya, baatuu baryay, fiikum dhexdiina baryay, fayas'aluhum, wuu weydiin Rabbi, walxaal huwa asagu Rabbi aclamu, kii ogaal badan uu yahay, bihim musaliinta ogaal badan, min almalaa'ikati ka ogaal badan. Kayfa sideeba taraktum cibaadii, addoomahaygii uga soo tagteen? Fayaquuluuna, malaa'igta waxay odhanayaan: taraknaahum, Rabbiga waan ka soo tagnay, walxaal hum ayagu yusalluuna, ay tukanayaan. Wa aataynaahum, waan u tagnay, Walxaal hum ayagu yusalluuna ay tukanayaan. Nabig wuxu ley sal alla alay wasalam, waxaa kalaytamaysa oo isbedelaysa, isku kiiba bedelaysa malaa'ig xafado oo acmaashiina ilaalisa, idinka warqabta, idinku dhex jirta, safara ah Ilahay uu soo dirsaday, safiiro. Malaa'igtaasi waa malaa'igna habeenka idinla jiri, malaa'igna maalinta idinla jiri bu nabig leh sala allahu alayh wasalam. Labadii ciraaboodin sheegnay unbaa mutacayina xadiidka. Ma banaano yatacaaqabuuna wowda ay xumbaarsan tahay inaad xaraf ka dhigto, malaa'igtuna faacil aad oga dhigto, oo luqatu akaluniy albaraakiid fasiixadii rasuulka aad ku xumbaarto, ma banaano. Luqatu akaluni albaraakiid waa luqa liidata xagga naxwada. Marka loo xoogaa Ibnu Malik oo ninkaad ogeeya habadka ahaa ah xagga naxwada ayaa ku xumbaaray luqatu akaluni albaraakiid oo xadiidkan buu u daliishaday. Weliba luqadii sidii lagu magacaabi jiray kuma magacaabina, wuxuu yihi luqatu yatacaaqabuuna ku yidhi. Haydaarto badan buu kala kulmay. Sida fasiixada maad maraysaa oo naxwadu ay ku fasiixa badan tahay oo malaa'igtu ama wowda ka bedel ama mutaakhira ka dhig. Waa malaa'ig jameeca ahoo habeenkii idinla jirta iyo tu kaloo maalintii idinla jirta. Waxay isku bedelayaan ku kulmaan salaada casr iyo salaada subax. Kuwii maalinta joogayey salaada subax bay imaanayaan, salaada subax bay imaanayaan. Kuwa habeenkii baryayna salaada casar bay imaanayaan. Marka labadaas salaadood bay isku bedelayaan, oo kuwii xalay la baryey salaaddaa subax bay ku tegayaan, kuwa kalaa maalintii joogaya. Salaada casar haddana kuwii maanta ilaalinayaa korayo, kuwii caawa la baryi lahaabaa ku imaanaya. Labadaas salaadood bay ku kulmayaan. Marba hadday kulmahayaan way kalaytameen. Maxaa loo yidhi? Laba qof oo isdhaafaysa oo midba booska kale ayna boos yaa tacaaqub la yidhaahdaay. Waase may tacaaqub diidi maayo, haba kulmeynayso, isbedeli mayaan. Oo markay kulmaan bacdigeed kuwii horey usoo joogay so intaa tagaan kuwan bedeli maayaan. Waa iska tacaaqub, waa iska kallayta. Nabiga uma yacruju aladiina baatuu fiikum buu nabi sal alay xadiidkan isaga. Kuwii bariyey xalay ayaa koraya, kuwii maanta joogay ayagoo awey lama soo magac qaadin. Inay baabul iktifaa tahay yaa dhici karta oo kuwii xalay bariyey hadday subixi korayaan, waxaa meesha laga qaadanaya kuwii maanta ilaalinaya ayagana galabta inay korayaan, oo baabul iktifaa wey, min baabi saraabiila taqikum lxara ay walbarda oo kale wey. Maya, baatadan ayaa macnaa aqaamo ah. Uma yacruju aladiina kuwa koraya baatuu nagaa fiikum ku nagaa dhexdiina ku nagaa, maalin ha nagaadeen, habeen ha nagaadeen. Kuwii bedeli lahaa markay imaadaan, kuwii sii nagaa noocay ahaan ba ahaadeen, kuwa maalin nagaaday, kuwa habeen nagaaday ha ahaadeen, yaa koraya. Saana waa loo fasira. Xaggaa saray tegayaan, rabbi wuu weydiinayaa asagoo kuwii ay ka soo tageen oga ogaal badan buu weydiinaya. Muxuu weydiinayaa? Wuxuu weydiinayaa inay u markhaati kacaan bani aadamka kuwiisii muminiinta, inay u markhaati kacaan ayaa inay caddeeyaan markhaati khayr ay uga markhaati kaceen baa la rabaa inay caddeeyaan khayr, markhaati ay uga markhaati kaceen muminiintii, khayrkaasa inay caddeeyaan la rabaa. Waa laga hadlinayaayo dad mu'miniina oo wanaagsan oo Ilaahay ateecaya oo khayrka camiraya oo sidii ayagu malaa'igta ay ku hadleen aan ahayn inay jiraan yaa lagaga hadlinaya. Waxay Ilahay bay caaridleen moogta, atajcalu fiiha man yufsidu wayasfiku dimaa bay dheheen. Dhulka wax dad bini aadam la dhaho wada macsiyo miidhan miyaa dhulka ku abuuraya annagoo joogno oo cibaadada u abuuran? Xaalku inuu sidaa ahayn oo bani aadamkii muminiinta ay kamid kuwa fiifiican inay ku hadlaan baa la rabaa. Ee Ilahay wax kasta waa ogyahay, waa ogyahay. Markaas wuxuu odhanaya, Rabbiyow, waxaan ka soo tagnay iyagoo tukanaya, ayagoo tukanayana waan u tagnay bay odhanaya, way u caddaynayaan khayrkii bay u caddaynayaan. Marka labada waqti malaa'igtii baa lagu beegay. Bal fiirsa Ilahay naxariistiisa, dadka muminiinta inuu latiif Ilahay u yahay oo Ilahay inuu sare u qaado uu rabo, khayrka la rabo, waduud uu yahay, la jecel yahay khayrka, yaa meesha ka cade. Haddii malaa'igta loo soo diri lahaa waqtigay mashquulsan yihiin oo raaxaysan hayaan oo hadalka iyo laqwiga iyo ay ku jiraan shahawaadkooda, haddii loo soo diri lahaa malaigta wax kale ka markhaati kaci lahayd. Waqti fiican baa Ilahay ku beegay, waa maamul Ilahay oo annaga nagula Ilahay subxaanahu watacaala uu nagu karaameynaya wey. Awqaadda ayada ee waqtulcasri, waqtulfajri ah, awqaadda inay ka fadilan tahay awqaadda kale ka fadilan tahayna xadiidku tusaya. Salaadaha labada waqti dhexdhexayo, salaatulfajri, salaatu subax, salaadaha kale inay ka fadli badan yihiinna xadiidku wuu tusayaa. Alxadiidu alkhamisu wathalaathuun, xadiidka 35aad, marwiyun can Anas bni Malik ayaa laga wariyey, can nabiy uu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam.
Qaala nabigu wuxuu yihi: man nasiya, ninkii hilmaamo, salaatan salaad, falyusaliha, tukada, idaa dakaraha, markuu soo xasuusto. Laa kafaarata, kafaara laha salaaddii male, ilaa dalika, tukashadaa mooyeen. Waaqimi salaata, salaada oog, lidikri ayuu soo deliishtay nabig sal alla alayh wasalam, litadkuranii biha, inaad igu xusto u oog buu nabig sal alla alay wasalam ayuu ilah yihi subxana wa tacala. Anas baa laga wariyay, nabigaa yidhi ninkii salaad hilmaama, xadiidka Bukhaari intaasu ku egyahay. Muslim wuxuu ziyaadiyey aw naama canha, amase ka seexda. Waa labadii cudur ee salaaddii, ma garata? Salaada tarkeeda labada cudur bay leeyihin. Cudur saddexaad bay fuqahadu ku daraan oo ah jamcu ta'khiir. Jamcu ta'khiir, salaaddii musaafir baad ahayd, safarkii safaru qasriga ahaa baad ku jirtay, salaaddii baad soo ta'khiirisay, way ku banaantay inaad soo ta'khiiriso. Markaad soo ta'khiirisay, gaadiidkii aad saarnayd ba kula degdegay oo magaaladii aad u socotay yuu ku soo gaadhsiiyey eed ku nagaan lahayd adigoo salaaddii aan tukanin. Salaadda cudur wey, salaad cudur ku tagtay wey. Marka salaad baad yani hilmaantay ama waad ka seexatay, markuu soo xasuusto ha tukado nabi sal alla alay wasalam, ha soo qadayo. Macnaha kafaaro kale ma leh ilaa in ayadii lasoo tukado, lasoo qadayo mooye, soo qadayo mooye. Marka culammada xadiidkan ay ka qaateen odhanaysa qofkii salaad si camdi uga tago soo qadayn maayo, maxaa yeelay intifaau shardi yastalzim intifaa almashruud. Shardigu waa meeshuu ka baxaya. Hadduu mashruudkii meesha ka baxo, salaaddii qadaheedii, nisyaankii iyo hadduu meesha ka baxo wixii la odhan jiray noomkii hadduu meesha ka baxo, qadaheedii meeshu ka baxaya bay leeyihin. Lakin sida culamadu ma aha, waxay leeyihiin salaada ninka kas oga tago, jamaahiirtu saasay leedahay, wuu soo qadaynaya, waajib wey inuu soo qadayo. Waxa saaray wujuubka ninka camdi kas oga tagay salaadda inuu soo qadeeyo, waxa saarana waa mafhuumu lkhitaab, khitaabka nabiga wax laga fahmay wey. Oo xadiidku say ayagu fahmeen ma aha. Xadiidku waxaa weye min atanbiihi biladnaa liyadulla cala alaclaa, kii hooseeyey baa la baraarujinaya kii sarreeyey inuu tuso daraaddeed. Waa maxay? Ninkii salaaddii cudur ku dhaaftay oo tarkigeedaba aan ku dambaabin, haddii qado aan saarnay oo ilaa salaaddii iska soo gud aan nidhi, kii ka sooga tegey maxaad ka fahamtay? Baabul awla wey in qado la saarayo. Midda kale, qofka salaada markii waqtigeeda la gaadho, salaadda way ku dhegeysaa, dimadiisay ku waajibaysaa, dayn bay ku noqonaysaa, way saarnaanaysaa ilaa uu tukado iska bixiyo, ilaa uu iska bixiyo. Hadduu waqtigii iyo waqtigii loogu talagalay, tawqiidkii loogu talagalay ku bixiyana, fa biha wa nicmat. Haddii cudur ay ku dhaaftayna, waa inuu soo qadeeyo. Kas hadday u dhaaftayna, waa lagu lahaanaya ilaa uu soo qadeeyo. Walaakiin salaaddii kas aad uga tagtay markaad soo qadayso, haysigii salaada lagu haystay ayaa kaa dhacaya mooyeene, dembigii maya. Toobadkeen buu u baahan yahay, dembiga kabiirow, dembigii salaada tarkigeeda uu kas aad uga tagtay ka imaaday. Macno kalaha meesha, macnaha meesha ku jirana wax kale ma aha oo culamadu inay iskhilaafaan oo salaada ninkii kas oga tagay ma soo qadaynaya ay keenaan. Qolada ma soo qadaynaya lagu gaaloobay leeyihin, lagu gaaloobay salaadda markuu kas oga tago waaba gaaloobay, markuu salaada bilaabana waa soo islaamaya bay leeyihin. Macna soo degdegayna macnaha ma aha. Qofka tawxiid buu ku islaama ama yani salaad kuma islaama qofka keliya. Alxadiid asaadisu wathalaathuun marwin can Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca. Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca, Cabdiraxmaan baa laga wariyey, waa ibni Abi Sacsaca, ninkii Abi Sacsaca la odhan jiray wiilkiisi wey, alansaariyi ee ansaariga ahaa, uma almaaziniyi, haddana reer Maazin loo nisbeeyey. Can abiihi, aabihi Cabdullahi buu ka warinaya, annahu aabuhu akhbarahu Cabdiraxmaan inuu u sheegay ana Abaa Saciidin, Abaa Saciid Alkhudriya, qaala lahu, inuu u yidhi: inii anigu araaka, waxaan kugu arkaa, tuxibu alghanama, ariga inaad jeceshahay, iyo walbaadiyata, baadiyada. Faidaa kunta fii hanamik, arigaada haddaad dhex joogto, ow baadiyatika, baadiyadaada haddaad dhex joogto, oo faadanta bisalaa, salaada aad dadka ogeysiiso, farfac sawtika, dhawaqaada ku koryeel, binnidaai, aadaanka, fainahu shaniye laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmuadin, ninka muadinka aadaamaya dhawaqiisa, dhawaqaa yoolkiisa ma maqlo, jinnun ma maqlo jinni, walaa insun insina ma maqlo, walaa shayun wax ma maqlo, wax jira oo mawjuuda, ilaa shahida lahu, waa u markhaati kacaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Qaala Abu Saciidin Alkhudriyi wuxuu yihi: samictu, warkaas aan sheegay waan ka maqlay, min rasuulillaahi baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Saciid waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsac. Abi Sacsaca abihi ma ah, waa awowgii, waa awowgii Abi Sacsaca, oo wuxuu ahaa asagu Cabduraxmaan ibnu Cabdillaah, Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaah ibni Abi Sacsaca buu ahaa. Abi Sacsaca marka waa awowgii wey. Maazini buu ahaa, ansaarina waa ahaa, reer Banu Maazin baa loo nisbanaya, waa ansaari Maazini.
Xadiidkan markuu Cabdiraxmaan warinayo, aabihii Cabdullaahi baan idhi, aabbaha Cabdullaahi buu ka wariyey. Aabbaha Cabdullaahi wuxuu u sheegay asaga Abaa Saciidin Alkhudri qaala lahu inuu u yidhi, aabbahu odhanaya, waxaa lagu odhanayaa Cabdullaahi baa lagu odhanaya, inii araaka, anugu waxaan kuu joodaa Cabdullaahi ow, inaad jeceshahay ariga iyo baadiyada inaad ku noolaato, dhulka saxraha ee banaanka. Haddaad arigaada dhex joogto ama baadiyadaada fog aad ku nooshahay oo fa adanta, waxaa lagaa rabaa salaadda inaad u aadaanto, walow keligaaba ahaw, salaadda waad u aadaamaysa. Markaad aadaankaas aad ridayso, iclaamkaas salaada ogeysiiskeeda, farfac sawtaka binnidaa, dhawaaqa aadaanka aad u aadaamayso codkaada kor u dhig. Markaasuu nabig sal alla alayh wasalam qofka muadinka ah dhawaqiisa, yoolka dhawaqa uu leeyahay ma maqlo, inuu marka dhawaqa boganayo, aadaanka uu ku dhawaq boganayo xadiidku tusaya. Inta adiga awooddaada ay dhan tahay codeed ayaad boganaysa, waxba la hadhi maysa. Haddii awooddii intii awooddaada inaad ka saramarisood cunaha isgoysana ma aha, inaad adoo cod dheer ku aadaami karo si dhexaada oo yani iska aabayel-aan Allahu akbar Allah iska dhahdana lama rabo, laguba markhaati kici maayo. Haddaad codkaada intuu awooddiisa yahay aad bogan weydo, wax ku markhaati kacaya ma xadiidka caddayna. Maxaa yeelay waa shardi, ma maqlo qofka muadinka ah dhawaqiisa, dhawaqaa yoolka u dambeeya markuu boganayo, markaas wax maqlo ma jiro ilaa wixii uu markhaati kici. Marka waxay ku xidhan tahay in lagu markhaati kaco inaad aadaanka codkaada awooddiisa aada bogato. Dad waxaan arkay aad cod Ilahay u siiyey oo markay aadaan hayaan codkii gaabinaya, sax ma ah. Jini ma maqlo, insi ma shay ma maqlo, shay waa wax mawjuud oo dhan, xataa shaydaankii baa soo gelay. Riwaayad kalena way caddeeyeen, wax qoyan iyo wax qalalan bay riwaayadka kale dheh. Wax maqla ma jiro, xataa shaydaanka hadduu maqlo oo markhaati kacaya, oo shaydaanka soo kii cadow u ah goormuu bini aadamka u markhaati kacaya? Cadowga shahaadat lcaduwi waxaa la maqlaa, waxaa la diidaa markuu qofka ku markhaati kacaye. Hadduu qofkii cadow cadowgu u markhaati kacayo waa xagga hore. Walfadlu maa shahidat bihi alcadaaw shahida lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama oo markhaati kacaya. Warka Abu Saciid baa wadee, ma og tahay? Abu Saciid wuxuu yihi samictuhu min rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabigan ka maqlay buuri. Wa fi lxadiidi daliilu calaa ana alxayawaana waljamaada yafraxu bisaalixiin, dadka wan wanaagsan way ku farxayaan jamaadka iyo xayawaanku. Waqad jaaa fi macnaa qowlihi tacaala famaa bakat waqad jaaa fi macnaahu qowluhu tacaala, adu meesha laxni baa ka jira. Famaa bakat calayhim asamaau walard, aradii samadii uma ooyin qoladii markii la halaagay reer Fircawn ahayd, aalu Fircawn. Dhulkii marka meesha laga fahmay cirka iyo dhulka iyo biqaacdii ay ku cibaadeysan jireen dadka mu'miniinta ah inay u ooyayaan. Dhulku waa kuu ku cibaadeysanayay, cirkana waa kii camalkiisa laga gelinayay intuu kor noqdo. Samictuhu min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbarak.